Daawadayaal, habeen galab si wanaagsan meel sida dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamij gaar aan caawa kula fuuri doono qodobo aad u fara badan oo isa saaran oon isleenahay in laga hadla ayay mudan yihiin. Barnaamijka caawa waxaan ku bilaabi doonaa Iiraan oo jawaab adag ka bixisay duqeyntii la duqeeyey, ballanqaadkii ay samaysay oo ahayna wadamada Khaliijka ama Carabta ee saldhigyada Maraykanka ku yaalla ay duqeyn doonto. Maanta waxay taabatay saldhigga ku yaalla Qatar ee lagu magacaabo Al-Xudayd. Dabcan halkaasi dabcan naaraha ayay ka waraabisay galabta. Ilaa iyo hadda khasaara sheegin wixii khasaaraha dhacay. Barnaamijkaasi waa dul istaagi doonaa. Shirkii magaalada Muqdisho ee kusoo dhammaaday, dabcan maxaa reaction ah ama ka yimid, hadalhayn maxaa ka yimid shirkii Muqdisho kusoo dhammaaday? Sidoo kale shir maantayto ama baryahanba ka socda magaalada Muqdisho loogu magac daray, shir loogu magac daray Hiigsiga 100-ka sano 2060-ka ayaa isaguna bal eegi doonaa. Deni iyo Axmed Madoobe oo 3 sano kadib Garoowe kafee ku wada cabahaya, maxay soo kordhin karaan? Sidee xaaladdu ahaan kartaa? Garoowe waa la tegey, Axmed iyo weliba Deni keetana sule labadooda. Arrintaasna falanqeyb baan ku samayn doonaa haddii aawad lahayd. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadanaya saaxiibka qaaliya oo aad wada garanaysaan, Jibriil Qoobey. Qoobey, soo dhow.
Duraan, waa dhowah.
Jibriilow, aan ku bilowno halkaas iyo hareeraha adduunka dabbaa ka holcahay. Halaagii dhacay looma kala harin. Iiraan waxbaa loo geystay. Ballantii ay qaaday Iiraanna jawaab adag bay maanta ka bixisay. Qatar bay taabatay. Alxudayd, dabcan saldhiggii ciidamada Maraykanka, gantaaluhu waa ku hoobteen. Ka waran arrintaas ayadaa? Sidee shacab ahaan iyo macnaha qaabkee loo arkaa arrintaas ayadaa, sida wax u dhaceen?
Wallahi Duraan, horta la xiriiray Dooxa. Xiriirkan la sameeyey waxay ii xaqiijiyeen goobjoogayaal ilaa 70 gantaal inay ku dhufatay Iiraan. Magaalada ma soo gaarin, inkastoo ay guryaha dul mareen, laakiin waxay toos ugu dhacayeen saldhigga Maraykanka ah. Dowladda Qatar waxay sheegtay inaysan wax khasaaraa dhalin, dhammaan gantaaladiina la qabtay, hawadeediina way xiratay. Sidoo kale waxay ku hanjabtay inay jawaab ka bixin doonto. Markii laga soo tago Qatar, Maraykanku ilaa haddeer isagu macnaha kama hadlin oo dowladda Qatar buu u daayey keliya. Wuxuu yidhi arrinta waa sheeg, waa baaris baan ku haynaa, waana daba soconnaa, waana la soconnaa, laakiin weli waxaan ilaalinaynaa buu yidhi diblomaasiyadda iyo in aysan xaaladdu gacanta ka bixin. Waa iska hadal diblomaasi buu Maraykanku si hordhaca diblomaasi ugu hadlay. Markii intaa laga soo tago, Iiraan inay weerarto Qatar, runtii anigu waxaan qabaa khalad bay gashay, ciyaar khaldan bay ciyaartay, khalad istiraatiiji runtii bay gashay Iiraan. Waxaana la dhex istaajiyey dhiiqo. Waa sidii Saddam Xuseen Kuwait oo kale uu u galay. Awal Talaabiib bay garaacaysay, islaam badan baa u caadifoonayay, dad badan oo adduunka ku nool baa u arkayay in laga khaldan yahay ninkan Netanyahuna aad u khaldan yahay oo caadifad ku taageerayay. Laakiin hadda weerarka ay Qatar ku samaysay wuxuu isku bedelay xaaladii si kale, weji kalena dagaalkii u muujisay. Maraykankii Israa'iilna waxay heleen taageero. Islaamkiina hadda wuxuu u kala baxayaa Sunni iyo Shiico. Dowlado badan oo adduunka ay qorsocod ahaana waxay garab istaagayaan Qatar. Marka Iiraan waa ku degdegtay, fudayd bay ka muujisay runtii weerarka ay ku samaysay saldhigga Maraykanka ee ku yaalla Qatar. Waxay ahayd inay xuduudda ilaaliso, aysan xuduudda ka gudbin.
Waaya Jibriilow, sida hadalka u dhigtay saxaafadda adduunka o dhan bay hadal haya arrintan. Tusaale kale, Qatar miidiyaha laga leeyahay Aljazeera, dabcan wuxuu ahaa miidiya ama saxaafad si toosa waxa jiro xaqiiqda uga warramaya gantaalada iyo weerarada Iiraan iyo u dhexeeya iyo Israel. Dabcan TV-gaasna waxaa la yidhahdaa waxaa fangareeya dabcan dowladda Qatar. Hadda waxaad moodaa saacadihii ugu dambeysay xaaladdu inay bedelan tahay, sida aad sheegtana in Qatar optionka ugu dambeeya ka dhigataa aqoon-yahanada wax falanqeeya ay leeyihiin. Weerarkani sidoo kale waxay ku qaaday saldhiggii ciidamada Ciraaq ku yaallay. Dabcan maxaa ka imaan kara Qatar oo xataa waan waday oo maxaan ku dhahaa dhanka miidiyaha laftirkeeda wadamada Islaamka ay garab taagnayd? Maxaa arrimahaas ka imaan karaa isleedahay sida ay Iiraan ugu degdegtay arrintaas?
Wallahi Duran, waxaa ka imaanaya fudayd baa ka yimid, khalad istiraatiijiya gashay Iiraan, waxayna u heelisay Maraykanka iyo Israa'iil iyo qorshahoodii. Dagaalkana waxay u kala jebisay Sunna iyo Shiico, waxayna heleen taageero weyn Israa'iil iyo Maraykanka dagaalkoodii. Ayaduna go'doon bay isgelisay. Waxay u muuqanaysaa koox argagixisa ah, waxay u muuqanayaan wadaadada Iiraan haysta niman khatar ku ah amniga gobolka. Ciraaq bay hadda ku dhufatay, Qatar waa ku dhufatay, dowlado kale waa la filayaa, Cumaan difaac bay ku jirtaa, Imaaraadku sidoo kale, dhammaantood. Diyaaradihii hawada 70% waa la leexiyey, intaasoo dulimaad baa la joojiyey. Kanaal meeshaan Humus, meeshaan ay gacanta ku hayaan ayagu.
Labada dhinac taangiyada shidaalka qaadi jira maraakiibta ahaa labada dhinac bay taagan yihiin, ma soo gudbin. Maanta laba taangi baa ka gudba keliya la xaqiijinaya, waana shidaalkii meesha ugu badnayd adduunku mari jiray. Marka runtii Iiraan dhinac markaa fiirisid waxaa u hiilinaya oo ay keliya haysataa waa meesha ay ku taalla juqraafi ahaan oo istaraatiijiya, laakiin siday u dhaqmayaan wadaadadu bisaylna kama muuqdo, aragtina kama muuqato, waxay ka baaraandegeenna ma samaynayaan. Mar walba waxaa mooda ayagu inay fududaynayaan in fursadda lagu burburinayo.
Waay, qodobkaas intaasaan ugu gudbaynaa. Wixii weeraradaas kasoo korma iyo arrimahaasan barnaamijyadeena dambe ayaan ku falanqayn doonaa haddii awood bilahayd. Jibriilow, dabcan shir baa kusoo gabagaboobay magaalada Muqdisho. Shirkaasi kusoo gabagaboobay magaalada Muqdisho dhowr beri baa hadda laga joogaa. Maxaa ka yimid oo ka yimid hadalhayn ah shirkaasi magaalada Muqdisho kusoo gabagaboobay dowladda federaalka iyo weliba xisbiyada iyo arrimahaas ay ku shireen?
Duran, shirkaasi shir lama oran karo runtii. Magac ahaan waa shir, laakiin wuxuu ahaa wadafur uu samaysanayay Xasan Sheekh. Xasan beesha caalamku warqad bay u geysay, weliba Maraykanku iyo Ingiriisku, lagu yiri gadaal u deg, taladana dhulka dhig, doorashada iyo dastuurkana ka laabo. Wuxuu ka xishooday marka inuu warqad soo saaro oo toos arrintii uga laabto. Marka wuxuu samaystay meeluu sii dhex maro odayaashaas. Laba berioo shir uu qabtay, xisbiyo iyo siyaasiyiin iyo culimo iyo dadu ku sheego tiro badan oo meelo badan laga soo urushay baa laysku keenay. Warmurtiyeedku waa sii qornaa. Markii laba beri hadleen oo doodeen oo doodeen, waxa ugu badan ay ka doodiyeen bay ahayd inay Puntland iyo Siciidani dhaleeceeyaan. Ugu dambayntii warmurtiyeedkii Xasan u diyaarsanaa baa la sii daayey, oo laba qodob keliya ay ugu muhiimsanaayeen: in doorashada iyo dastuurkaba uu diyaar u yahay in laga wada hadlo oo laga heshiiyo. Waana intii loo diray oo beesha caalamka u dirtay. Marka wuxuu ahaa keliya mikrafoon Xasan ku hadlayey ee shir ma ahayn wixii dhacay labadii beri.
Waaya, dabcan ma jira ilaa iyo hadda kooxihii mucaaradka ahaa ama siyaasiyiintii wax cid jawaab ka bixisay ama si kale uga hadashay arrintaas?
Maya, cid ka hadashay ma leh. Taa beddelkeeda, isaan xogta ku hayo, ilaa xalay Sheekh Shariif buu erge badan u dirayey, qaab qabiil buu hadba u weerarayey, meelo badan buu ka gelayey, nimankii kaloo siyaasiyiinta buu telefoon u dirayey. Wuxuu aad u danaynayaa inay la kulmaan oo uu isku sawiro ayagana. Ujeedkiisu marka waa inuu beesha caalamka qanciyo oo yidhaahdo waa qaatay taladiinni, siyaasiyiintiina waa la kulmay mucaaradkaygu ahaa, Puntland iyo Jubbalandna waa u diray baaq hadday imaanayaan. Macnaha culayska saaran ee ka saaran beesha caalamka ka haysta buu rabaa inuu iska fududeeyo, ee wax kaloo macnaha kuma dhex jiraan.
Waaya, muuqaalka hortaada yaalla, shirkii higsiga 2060-ka loogu talagalay baa ka furmay magaalada Muqdisho. Dadka siyaasadda falaqeeya waxay leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya 35 sano kadib wax taagan bay hadda inay ka hadashay rabtaa. Dabcan 11 bilood doorashadii Soomaaliya laga sugahay, dowladda federaalka Soomaaliyana wax qorshaa oo laisku ogyahay ilaa hadda ma jiro, muran baa ka taagan. Hiigsigaasi 100-ka sanaha 2060-ka markaa fiirisid iyo 11-ka bilood doorashadii ay ka dhimantaho ilaa hadda waddo aan loo hayn, arrintaas ayadaa maxaa lagu fasiri karaa?
Duran, waxaa lagu fasiri karaa huuhaa iyo waxaan waxba ka jirin iyo khiyaali iyo ismashquulin iyo xaaladda jirta in la bedelo oo jawi kale la abuuro. Waa intaas keliya. Hiigsi 100 sana ma ahane, hiigsi hal sano ka bacdi ah ma la hayaa horta? Waa may. Wax Soomaali ku midaysan tahay oo meel yaalla miyaa jira? Waa maya. Dowlad Soomaaliyeed oo shaqaysa miyaa jirta? Waa may. Siyaasad laguma midaysna, dhaqaale laguma midaysna, amni laguma midaysna, xuduudahu laguma midaysna, miisaaniyado laguma midaysna. Marka maxaaba la hiigsadaaba? Waxbaba lama hayo, cidlaa la taagan yahay. Doorashadu inay dhacaysay in kalaa buuq ku jirtaa, doorashada soo socotaan heshiis lagu ahayn. Marka waa iska dhoolatus, ismuujin, ismashquulin iyo ka warwareegid waaqiciga taagan oo Xamar yaalla. Waa intaa keliya Xasan wuxuu samaynayo.
Hiigsiga 2060-ka 35 sano kadib, Soomaaliya hadda 35 sano bay burbur ku jirtay, dowladda federaalkana 35 sano kadib bay hiigsanaysaa. Ma la dhihi kara inta la yaqaano waa lasla dhaafo, dowladda federaalka dadaal badan bayba wadaa?
Maya Duran, waxaa la oran karaa khiyaali meeshii ugu dambeeyey bay ciyaaraysaa. Horta Soomaaliyada uu ka hadlayo hiigsiga u samaynaya waa te? Ma Somalilandba, ma Puntlandba, ma South Centralba? Soomaaliya ismaba saarnaba, isku dan maahan, isku siyaasad maahan, isku fikir maahan, isku qorshana maaha. Yuu xukumaa horta? Yuu hiigsiga u samaynaya? Yaa Soomaaliya? Dowladee? Dowladda laga hadlaya waa midee? Marka waa ujeedaa, waa khiyaali heerkiisii laysla dhaafay weeye, ee wax jira ma ahan oo la arki karo, waa huuhaa.
Waaya, Jibriilow, qodobkaas intaasaan uga gudubno. Waxaan tegaynaa Garowe. Garowe waa shidan, magaaladii Garowe ahayd baa aad u shidan. Garowe waan tegaynaa. 3 sano, 3 sano kadib, saaxiibadii horey saaxiibada u ahaa oo dhiiggii dhacaanka wadaagi jiray, 3 sano salaanta may kala qaadin, waa isu jaakireen, difaac bay isu galeen. Toddobaadkan bay Garowe u shirsan tahay. Axmed iyo marka ugu horreysay iyo Deni, labadooda horta yaa tana karaa, Jibriilow?
Duran, horta kulankan hadda ka dhacay Garowe waa laga soo shaqeeyey, waxaana ka soo shaqeeyey ugu dambeyn Imaaraadka iyo Kenya. Muddaana arrintaani soo socotay, dadaalkana waxaa aad u watay oo aad wuxuu raadinayay waa ninka la yidhahdo Axmed Madoobe. Axmed Madoobe waxaa ku dhacay, Xasan Sheekh buu raacay, waxbuu la dhistay, inuu la noolaaduu ku talagalay siyaasiyan, laakiin ugu dambeyn wuxuu xaqiiqsaday inuusan la noolaanayn ee asaga la dilayo. Taasi waxay keentay inuu doon tareenkii Xasan Sheekh ka boodo. Laba arrimood baa khatar ku noqday marka suu Xasan ula loolamo. Waa midda koowaade, ra'iisul wasaarahan isaga deegaankiisa hoose ka soo jeeda oo asagii ka soo horjeeda oo la diriiraya, loolan adag buu ku noqday. Waa midda labaadee, Puntland uusan gacanta ku hayn, ayadana waxay ku noqotay dharbaaxo kale. Si marka uu iskaga dhiciyo loolanka Villa Soomaaliya iyo ninkaa ra'iisul wasaaraha ay asaga isku jifada yihiin, waxaa khasab ku noqotay inuu Puntland helo. Marka geed dheer iyo geed gaaban buu u fuulay, mudduu ka shaqaynayay, 10 jeer buu isku dayey, waa ka badan tahay 10 jeer. Ugu dambeyn adiga ciiddii hore lasoo dhaafay baa telefoonka u furmay asaga iyo oday Deni. Ma badnayn, laakiin salaam bay ahayd keliya. Hadda kulankii Imaaraadka sida hoose uga dhacay oo Imaaraadku ka soo shaqeeyey, halkaasaa la iskaga soo dhowaaday. Ninka marka wax raadinayey oo in il loo furo raadinayay wuxuu ahaa Axmed Madoobe oo xaaladda ku adkay 3 sano ka hor meeshii uu Deni uga tegayna taagan hadda meel ka daran. Culayska hadda haystaana waa ka xoog badan yahay kii uga imaan jiray Villa Soomaaliya mar walba soo jireenkiisa 15kii sano ugu dambeeyey. Midkaana aad u culus, sababtaa waxaa meesha ku jira nin asaga isku jifa yihiin oo loo adeegsanayo. Xasanna waxaa moodaa inuu kaga khatar badan yahay Axmed haddii ay damcaan inuu loolamaan oo Axmed hawada ka qarinayo siyaasiyan. Marka wuxuu ku khasbanaaday inuu Puntland helo. Kow, wuxuu ka rabaa Puntland inuu sharciyadda ay la fariisiso oo madaxweyne doorashadiisi ay sharciyadeeda la fariisiso oo caleemasaarka ay Puntland ka qayb gasho. Laba, wuxuu ka rabaa difaac siyaasadeed iyo garab siyaasadeed, xataa dhaqaalaa jiraya. Imaaraadkii oo uusan hadda nafta keliya Axmed hayo ay tahay backupka, waa markii Kenya, Etoobiya iyo isku xirnaanta hoose laga soo tago waa Imaaraadka. Imaaraadkuna gacantiisa koobaad waa Siciid Deni, ayadana waxay ku tahay culays kale. Marka dhan walba markuu ka fiirshay, waxa u soo baxday Puntland uusan helin inuusan sii noolaan karin. Taasaa keentay marka inuu Garowe maanta ka soo dego, Siciid Denina dib ugu soo laabto.
Waayo, tan iyo markii uu dib isu cimaamaday Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, isagii dowladda federaalka saa sheegtaba xiisadu aad bay u kacsanayd. Culayska culayskii horena waa ka adag yahay. Dabcan horena isuma hayn isaga iyo Deni oo xoogaa khilaaf xoog leh dhex yaalay. Puntland maadaama uu maanta tegey, waxaasoo culaysaya go'doonkaa siyaasadeedu ku jira Puntland ma noqon kartaa kuwa ka saari karo, garab u noqon kara ama ka qafiifin kara?
Ha, waxaaba ku filanba asaga hadda inuu Garowe ka degay, muuqatay asaga iyo Deni qalbi wanaagooda inay heshiiyeenna ay muuqatay. Intaasaa asaga horta waxaa barbar u tuurta waa intuu raadinayay. Taasi waxay u goynaysaa, kow, inuu doorashadiisii sharciyad u helay; labo, cunuqabatayntii saarnayd in la jebiyey; saddex, difaac siyaasadeed oo garaba inuu helay. Marka hadda waa asaga iyo Puntland iyo Jubbaland wey, taasaa soo laabatay. Isbahaysigii Puntland iyo Jubbaland ee Xamar mar walba ka soo horjeeda Villa Soomaaliya baa soo laabtay, waana intuu raadinayay. Marka tegiddiisa Garowe asaga qiimo weyn bay u goysay oo macno leh, laakiin Puntland haddeer macno uma leh inuu Axmed u yimaado saacaddan la joogo, oo asagu macno uma goynayo haddeer. Ninka hadda badbaadada u baahan waa Axmed Madoobe ee ma ahan Deni.
Waaya, dadka siyaasadda waxay leeyihiin dabcan si isku aaminaan labadan mas-uul way adag tahay, oo dabcan 3 sano ka hor kala dhimashada ay kala dhinteen, doorasho kaloo la galaa si laysugu aaminahay aad bay u adag tahay. Marka dhankaas la fiiriyo, ma la oran karaa oo keliya culayska Xasan oo labadooda midba geenu saaraa bay isbahaysi hadda meesha u tageen maahane, xataa aaminaadoodu waa yartahay si dib isugu aaminaan, ma la dhihi karaa labadan siyaasi?
Duraan, aaminaad badani ma jirayso labadooda ah. Ogowna qalbiyada waxbaa gaaray. Weliba Siciid Deni aad buu ninkan uga fogaaday, si xun inuu khiyaamay buu aaminsan yahay. Laakiin wax gacan saddexaad baa meesha ku jirta oo Axmed weliba gacanta ku haysa wixii laga rabo dhankiisa siyaasiya. Waa sirdoonka Kenya, ninka Nuurudiin la yidhaahdo Iyo Imaaraadka, labadaas weeye waa hadda ku dhex jira bahasha. Marka Axmed ma aha nin la aamini karo, mana aha nin lagu kalsoonaan karo. Hadda markii cidhiidhiga laga saaro oo ay hawshu iskugu toosto oo xilligiisii asaga wax looga baahda siyaasiyan garabgal ay noqoto, isbeddel baa ka imaan kara. Laakiin hadda waxaa moodaa in backup fiican loo haysto oo xaaladda gacanta kula haya Puntland oo aan keligeed aysan ku ahayn hadda Axmed Madoobe hayntiisa. Ogowna, Axmed Madoobe waxyaabaha soo jebiyey oo khatarta weyn ku ah waxaa ka mid ahayd, waxaa gacantiisa ka baxay Aadan Barre Ducaale, waxaa gacantiisa ka baxay madaxweynihii Kenya si dadban, oo ugu yaraan waxay muujiyeen Xasan iyo asaga inay simayaanoo ay leeyihiin bal aan xoogaa meel dhexa wax ku haynayaan, labada dhinac bay dhegaysanayaan. Waxaana arrinta keentay dana dhaqaale oo lacagtan qaadka baa ninka la yidhahdo Aadan Barre Ducaale iyo Ruto madaxweynaha Kenya labadooda isku xiran oo hal meel ah lacag ilaa sanadkii 3,600,000 oo dollar lagu sheegay baa lacagta qaadka uga go'da. Marka dee Kenyana inta badan dhaqaaluhu saameyn buu leeyahay. Arrintaas marka waxay keentay Axmed Madoobe dhabarjab weyn bay ku keentay iyo niyad jab. Ninka marka sirdoonka haysta Nuuraddiin, ninkaasuu ku badbaaday oo wax la furdaaminaya ma ahane. Wasiirka gaashaandhigu ninka ahaan jiray hadda Aadan Barre Ducaale gacantiisa waa ka baxay, iyo madaxweynihii oo Aadan Barre Ducaale saameyn kusii yeeshay. Xasan baa wuxuu ka helay daaqad uu ka galo oo wax uga sheegto.
Marka xoogaa ma dhaqaalay ku qabaan dowladda federaalka aad leedahay dhanka jaadka labadaas mas-uul oo Kenyan?
Ha, bishii ilaa $300,000 baa ilaa 200 baa la xaqiijiyaa inay ka helaan qaadka Kenya Soomaaliya aada.
Waay, maadaama Jamaamiir Axmed Madoobe ay la socoto wafdi culusa, dhowaana wasiirka warfaafinta Puntland oo xoogaa hadalla aflagaada la aaminsan yahay inuu u geystay ra-iisul wasaaraha oo Xasan nasiibadiisa uu wax ka sheegay, ma laga yaabaa Puntland inay xaalmare ka bixiso arrintaas, oo maadaama Axmed Madoobe laftirkiisa ay jamaamiir badan la socoto oo arrintan ayadaa xoogaa ka gelgishay?
Maya Duraan, may, Puntland raaligelina kama bixinayso. Axmed Madoobena waxaa moodaaba inuu aad maqsuud uga noqday hadalka uu ka soo yeeray wasiirka warfaafinta Puntland, oo ninuu meel u saara garan waayey, erayo uu dhihi waayey inuu u yiri wasiirka warfaafinta Puntland. Ogowna, wasiirka warfaafinta Puntland hadallada uu ku hadlay hadalla diblomaasiyadda ku fiicanna ma ahayn iyo akhlaaqda, laakiin hadda waxay ahayd laba abeese kala goostay cad fiican ma kala goosan. Ra-iisul wasaaruhu wixii uu ku hadlay istaahilkeed bay ahaayeen, jawaabtii uu bixiyey Caydiid waa isla ekaayeen. Sababtaa ra-iisul wasaaruhu wuxuu yidhi intuu soo istaagay hadal u dhigma dadka reer Puntland waa dad damiirkoodu eber yahay oo la haysta ah oo dulli qaatay, erayo u dhigmuu yidhi ereyadaas. Marka jawaabta uu bixiyey wasiirka warfaafinta oo ahayd ninaan la aqoon nasabiyadiisa oo shakigeena ay keentay Xamar inuu ku haray. Xilliga Xamar ku haridda waxa weeye waa xilligii dagaalka sokeeye dhacay oo beelaha loo kala baxay. Marka beesha uu ka soo jeedo ra-iisul wasaaruhu xilligaas ninkii Xamar ku haray waa nin la xantuu noqonaya, macnaa saas ula dan lahaa, halkaasay ka timi. Marka isku soo celceli, ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka warfaafintu hadalladoodu waa isla ekaayeen, waana isfadhiyeen, jawaabna waa isku noqon kareen. Wax gaar ku ahaa ma jirin Puntland iyo wasiirkeeda.
Waay, dhanka kale marka la fiiriyo, waxaa jira warar sheegahaya Gada laftirkeeda abaabul xoog laa ka socda oo shir beeleed in lagu qabtaa la rabaa halkaas. Guddi jooga magaalada Dolow oo loo xilsaaray arrintan abaabul xoog leh ku jiraan, wayna cilaamin doonaa ilaa iyo July bartamaheeda inay shir halkaas lagu qabto oo shirarka dabadda lagu qabanayo gudaha lagu qabto. Maxaa halkaa kasoo bixi karaa isleedaha laftirkeeda haddii ay halkaas shir reegada ka abaabulaan?
Duraan, wallaahi aad baa shirkaasi loogu hanweyn yahay, dadkuna waa rajo badan bay ka qabaan. Ogow, Puntland Axmed Madoobe hadda inay qaadato, markii laga soo tago gacmaha kaloo ku dhex jira, inay Axmed Madoobe qaadato mar kale waxa kalifaya waa ilaalinta Jubbaland, sababtoo ah Jubbaland nidaamkeeda dawliga in laysku hayo mar walbana Villa Soomaaliya aysan gacanta u gelin. Waxaa hadda xilligan cid Axmed Madoobe u dhaantaa la waayey oo hawsha isku hayn kardha ciidamada Kismaayo jooga, nidaamkan Jubbalantan, dowlad goboleedkan, magacan iyo qalfoofkan dhisan suusan meesha uga bixin. Ninka keliyo hadda hayn kara waa Axmed Madoobe. Waa sababta Puntland, sababaha Puntland khasbayay ka mid tahay arrintaas. Haddii marka la helo, la heli lahaa siyaasi kale oo miisaan leh oo dhinaca kale ah oo lagu dheelitiri karo oo la dhihi karo hebelba waxbuu badbaadin karaa ee aan qaadanno, waa la taageeri lahaa, laakiin bedel baan jirin. Marka reer Gedo inay shiraan oo gudaha ku shiraan oo soo saaraan aragti ay ku midaysan yihiin iyo siyaasi macnalaho Axmed la agdhigi karo, waxay keenaysaa markaa kala doorasho inay timaado gudaha iyo dibaddaba ah. Marka shirkaas runtii waa loo hanwen yahay, waana shir muhiima, waana shir macno leh, laakiin waxaa laga rabaa inay reer Gedo gudaha iyo dibadba kasoo qayb galaan, tala saxa ay kasoo saaraan, Ay meel iska dhigaan khilaafka dhexdooda iyo kala qaybsanaanta oo aysan dhex gelin qolada Xamar, Itoobiyaanka, Kenyaanka, Axmed Madoobe, kulliga dhinac walba intay iska xiraan inay ayagoo midaysan wax soo saaraan.
Waaya, dhanka kale marka la fiiriyo, waxaa laleeyahay oday Axmed Madoobe, madaxweyne Axmed Madoobe, markuu kasoo noqdo magaalada Garoowe, wuxuu aad hamuun ugu qabaa caleemasaarkii wax la yidhaahdo in caleema saaro official laga dhigo. Dabcan caleemasaarkaas kadibna shir baa la qaban qaabinaya sida wararku ay sheegayaan. Shirka caleemasaarka dhexdiisa lagu qaban doonaa Kismaayo la isugu tago mise Garowe dib loo noqon doonaa? Arrimahaas maxaad ka haysaa?
Duraan, shirkaas waxaa la leeyahay Juulaay 15-keeda ilaa 20-keeda buu Garowe ka dhici doonaa sida la sheegayo, weli ma cadda. Waxaana iskugu imaan doona Puntland iyo Jubbaland iyo siyaasiyiinta muqdarka ee reer Muqdisho, hadda dadka Muqdisho ku nool ah. Waa shir la wado qorshihiisa oo runtii waa xoguhu aad bay usoo xoogaysanayaan, laakiin waxaa ka horeynaya amaan filaya ama mid bay noqon doontaa in caleemasaarka Axmed Madoobe la tago. Caleemasaarka Puntland waa tegeysaa hadda, waana ka qayb galaysaa, sidoo kalena siyaasiyiinta reer Muqdishona waa tegi doonaan. Sababta diyaaraddii hadda ugu dambeysay oo Dhobley tegaysay Xamse u xirayna waxaaba ka mid ah inaan siyaasiyiinta Xamar aysan aadin meesha la yidhaahdo, aysan ka qayb gelin caleemasaarka Axmed Madoobe. Waa tabtii Farmaajo iyo xilligii Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif. Waa isbeddel intii keliya oo isbedelay, sidii oo kale haddana ku laabanaysaa mar kale in Kismaayo caleemasaarka Axmed Madoobe diyaaradaha la iska cesho.
Jibriilow, dadka siyaasadda indhedhe waxay leeyihiin diyaaradahan sida hubka loogu dagaalamayo shacabka masaakiinta ah oo diyaaradaha raacaya ama caafimaad ha u socda ama ganacsi ha u socda ama waxa u socdaan, diyaaradahan sidii hubka loogu dagaalamo mar walba oo falaydadan koonfurta eber looga dhigo oo la xirxirahayo oo magaalooyin badan la go'doomiyey, ma la dhihi karaa mas-uuliyad darri khayr mas-uulnimo aad u weyn weeye oo ka baxsan xeerka caalamiga iyo xeerka Soomaalinimada intaba in layska xiro gaadiidka cirka, maadaama dhulkii dhibaato badan ay ku taagan yahay?
Ha Duran, waxayba wax walba waxaaba ka daran, waxay muujinaysaa awoodda dowladnimada haddii gacanta loo geliyo dowladda Villa Soomaaliya fadhida, tillaabooyinkay qaadi lahayd iyo waxay ku dhaqmi lahayd iyo habdhaqanka ka soo baxayaa muuqanaysaba. Waa waxyaabaha keenaya in aysan Puntland ogolaan siyaasadeeda iyo amnigeeda inay Villa Soomaaliya ku wareejiso 100%. Sababtaa tanoo kalea imaanaysa. Hadda awoodda duulimaadku waa awoodda keliya ee dowladda federaalka lagu wareejiyey, iyadiina ilaa haddeer nidaam walba oo Villa Soomaaliya yimaada wuu ku dagaalamaya, hub uu ku dagaalamuu ka dhigtay. Sidoo kale baasaboorka ka mid ah, asagana waxaa laga dhigtay hub. Hadda siyaasiyiinta Jubbaland ka soo jeeda lama siiyo baasaboorka diblomaasiga iyo kan shaqadaba. Puntlandna waa lagu dhibaa. Labada awoodood waa labada awoodood hadda dowladda federaalka gacanta loo geliyey. Haddii ka badan loo geliyena oo ay taangiye iyo diyaarad haysan lahaydna, waa weerari lahayd Jubbaland iyo Puntland iyo meelaha kale intaba. Marka waxay muujinaysaa dowladnimada Soomaaliya siday u fog tahay, sidaysan u diyaarsanayn, saan loogu bislayn weli. Weli dictatoriyad inaan nidaamka federaalku ka badbaadin karin dalkan oo si fudud uu dictator u samaysmi karo. Marka diyaarado shacab oo shacabkaas go'doonka iyo dhulkiina argixisadu ka haysato, baabuurtii aan mari karin, diyaaradaha qaaliga intuu si qofku si adag lacagta ku helo uu raacayay, iyadiina laga xirtay, macnaha waxay muujinaysaa mas-uuliyad darro, naxariis darro iyo inaan dan laga lahayn shacabka ee meesha siyaasiyiin isku garaacayaan. Mar walbana waxaa adeegsanaya hawshan waa dowladda Villa Soomaaliya mar walba fadhida, isbeddel walba ha ku yimaadee, ayadaa shaqo ka dhigata, waana awoodda keliya ay hayso, baasaboorka iyo diyaaradda duulimaadyada. Labadaasna waa ku dagaalantaa oo waa ku ciqaabtaa dowlad goboleedyada.
Waay, aad baa mahadsan tahay Jibriil Qoobey oo barnaamijkan gaarka caawa ila falanqeeyey. Intaan barnaamijka mid lamid kulmi doona, aniga Jibriil Qoobey waxaan leenahay follow, like, share iyo weliba subscribe waa xaggeena. Sidaas iyo.